Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkuranaya waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dowladda Serbiya kala hadlay wax u qabashada Soomaalida Ukraine. Wararkii ugu dambeeyey ee Ukraine iyo Ruushka oo ku dhaqaaqay tallaabo halis ah. Saciid Deni oo xil cusub u magacaabay Jenaraal Diyaano kadib heshiis xali la gaaray. Shir looga hadlayo arrinta Garbaharey oo ka furmay magaalada Kismaayo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda ay ku beeganta 4ta bisha saddexaad 2022. Soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Golaha loo dhan yahay ee Qaramo Midoobay, General Assembly, ayaa Arbacadii u codeeyey mooshin lagu cambaareynayay duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine. Kulankan oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa yimid kadib markii golaha amniga, Security Councilka, go'aan ka soo bixi waayey, maadaama uu golahaasi hadda guddoonka u hayo Ruushka. 193 waddan ee xubnaha ka ah Qaramo Midoobey ayay 141 waddan oo ay ku jirto Soomaaliya ay taageereen mooshinkan lagu cambaaraynayo Ruushka, islamarkaana loogu baaqayo in si deg deg ah oo xujo la'aan ah ciidamadiisa ugala baxo dalka Ukraine. Waxaa codbixintan ka aamusay 35 waddan oo ay ku jiraan China, Indiya iyo Koonfur Afrika, halka ay shan waddan oo keliya cod dheer ku diideen mooshinkan, dalalkaasi oo kale ah Kuuriyada Waqooyi, Eritrea, Syria, Belarus iyo Ruushka. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Tunisiya waxa ay halkaa ugu qayb galeen shirka 39aad ee golaha wasiirada arrimaha gudaha iyo amniga ee Carabta. Wasiir Cabdulaahi ayaa inta uu socday shirka waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxweynaha Tunisiya Kais Saied, wasiirka arrimaha gudaha Masar Mahmuudu Tawfiiq, wasiirka arrimaha gudaha Iraaq Othman Al Qani, xogeyaha guud ee golaha wasiirada arrimaha gudaha Carabta Doctor Maxamuud bin Cali Coman iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo kale wasiirka ayaa la sheegay in uu halkaa ka sii wadi doono kulamada uu la qaadanayo madaxda shirka kala hadlayo arrimaha amniga iyo xoojinta xiriirka Soomaaliya ay leedahay waddamadaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa xalay xil cusub u magacaabay taliyihii ciidanka BSF ta Puntland, Jenaraal Maxamuud Cusmaan Diyaano. Jenaraal Maxamuud Diyaano oo mar hore diidmo iyo dagaal kala hor yimid xilka qaadistii uu ku sameeyey madaxweyne Deni ayaa maalimahan wadahadal kula jiray madaxweynaha iyo ismada dhaqanka Puntland. Sida muuqata xeerka madaxweyne ee xalay lagu magacaabay Jenaraal Maxamuud Diyaano, waxaa laba loo kala qaybiyey ciidanka BSF ta Puntland, waxaana loo magacaabay agaasimaha qaybta commandoska amniga Puntland ee Puntland Security Commando Forces. Sidoo kale qaybta gaarka ah ee sirdoonka, Puntland Intelligence Special Forces, ayuu Deni u magacaabay sariyo guuta Maxamed Aamiin Cabdulaahi Xaaji Khayr. Si waafaqsan xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, dib ayaa laga soo saarayaa xeer nidaamiye qeexaya kala xadaynta waajibaadka guud ahaan ciidamada kala duwan ee Puntland, ayaa lagu yiri dekreetada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa daafuray kulankii koowaad ee guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble u xil saaray qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Garbaharey. Kulankan oo uu guddiga ay yeelanayaan siyaasiyiin Jubbaland ee ka soo jeeda gobolka Gedo ayaa waxaa looga hadlayaa caqabadaha hortaagan in doorashada golaha shacabka ay ka dhacdo Garbaharey. Mas-uuliyiintan ka kala tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland iyo sidoo kale aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa wakiilada guddigan u gudbiyey warbixin soo koobaysa caqabadaha ku xiran in doorashada lagu qabto deegaan doorashada labaad ee Garbaharey iyo xaalkeeda. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa ka qayb galay guddoonka guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo midka xalinta khilaafaadka doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo dowladda Serbiya kala hadlay waxuqabashada Soomaalida Ukraine. Labada wasiir ayaa ku heshiiyey inay horumariyaan xiriirka labageesoodka ah ee soo jireenka ah iyo inay si dhow isaga kaashadaan arrimaha khuseeya labada dal. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa dadaal xoog leh gelisay sidii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku noolaa dalka Ukraine ay u heli lahaayeen soo dhoweyn iyo qaabilaad, iyadoo wasiirkana xiriir joogto ah la sameynayay wasaaradda arrimaha dibadda dalalka bariga iyo bartamaha Yurub ee saamaysay xaaladda colaadda ee Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa Jimcaha maanta ku eedeeyey Moscow in ay u weecatay argagixismo nukliyeer, ayna doonayso inay dib u samaysato musiibadii Chernobyl, kadib markii ciidamada duulaanka ee Ruushka ay weerareen warshad nuclear ah. Waxa uu ka baryey hogaamiyaasha caalamka inay hurdada ka toosaan ayna ka hortagaan in Yurub ay ku geeriyoto musiibo nukliyeer kadib markii warshadda ugu weyn qaaradda uu dab ka kacay kadib markii la duqeeyey. Dal aan ka hayn Ruushka marna ma weerarin warshad nukliyar ah, ayuu ku yiri muuqaal video ah oo uu baahiyey xafiiskiisa. Tani waa markii ugu horreysay taariikhda bini'aadamka dalka argagixisada ah wuxuu hadda u weecday argagixismo nukliyeer. Xarunta oo ku taala magaalada warshadaha ee Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee Ukraine ayaa qaybisay 40% quwadaha nukliyeerka ee dalkaas, sida uu sheegay madaxweyne Zelenski, waxayna martigelisaa lix ka mid ah 15 warshadood ee nukliyeer ee dalkaasi, sida ay sheegtay Kiev. Dabka ayaa kacay kadib markii ciidamada Ruushka ay rasaasiyeen goobta. Kuwani waa taankiyo leh qalab laga dhex arko muuqaalka waxaa gudaha ku jira, sidaas daraaddeed way ogaadeen halka ay weerarayaan, ayuu yidhi Zelenski. Hase yeeshee, inta badan qalabka asaasiga ah ee warshadda ayaanay gaarin wax saameyn ah, islamarkaana heerka shuucaaca ayaa ahaa caadi, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan hay-adda tamarta Qaramada Midoobey ee ku sugan Ukraine. Goobaha nukliyeerka ee Ukraine ayaa ahaa walaaca ugu weyn kadib markii militariga Ruushka ay ku duuleen dalkaas toddobaadkii tegey, islamarkaana bilaabeen inay duqeeyaan magaalooyin badan. Haddii uu dhaco qarax, dhammaadka wax walba waa dhammaadka Yurub. Keliya tallaabo deg deg ah oo Yurub ay qaado ayaa joojin karaa ciidamada Ruushka, ayuu yidhi madaxweyne Zelenski. Intaasaynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan ku mudano waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.